Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in ilaa 54 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda lagu dilay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaaday saldhigga ciidamada howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee ku yaala magaalada Buulamareer 26-ka bishii May ee aynu soo dhaafnay. Museveni ayaa ku sheegay bartiisa Twitter-ka inay heleen meydadka ilaa 54 askari oo lagu dilay weerarkaas oo uu ku jiro taliyo ciidan. Waa weerarkii ugu xumaa ee muddooyinkii dhowaa ay la kulmaan ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxay hore u sheegtay inay weerarkaas ku dileen ilaa 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda, taasoo ay Uganda sheegtay inay tahay ka badbadin. Waraysi uu siiyey idaacadda VOA ayaa afhayeenka ciidamada Uganda sarreeye guuto Felix Kulayigye uu horey ugu sheegay in ciidamo ka tirsan Uganda ay qabteen kooxo soo weeraray, hase yeeshee ma uusan sheegin tirada ciidamada ay qabteen. Museveni, madaxweynaha Uganda, waxa uu xusay in qaladka ay sameeyeen laba ka tirsan taliyayaasha ciidanka oo amray in dib looga gurto saldhigga, waxaana uu sheegay in labadaas taliye ay wajihi doonaan maxkamad ciidan. Waxa uu intaa ku daray in ciidankiisu ay muujiyeen adkaysi ayna u suurta gashay inay dib u qabsadaan saldhigoodii, waa sida uu hadalka u dhigaye. Ciidamada ATMIS ee ka socda Midowga Afrika kuna sugan gudaha waddanka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay in muddadii dheereeda ay ku sugnaayeen gudaha waddanka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007 uu ka muuqdo gaabis weyni marka ay noqoto horusocod ay ka sameeyaan dhanka howlaha xasilinta ee u yimaadeen gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo tiro badan ku jooga. Khadar Haybasaab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.